Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa sheegay in shirkadda dhismaha ee Najax Construction ay ku guulaysatay qandaraaska qaybo lagu soo kordhinayo cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay magaca shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi.
Isbitaalka Hargeysa waxa uu tartamay oo kama dambaystii saddex shirkadood baa shortlistka kusoo baxay. Saddexdaas shirkadood waa Khalaf Construction, Asli Construction, Najax Construction. Waxaa nasiibku siiyey Najax Construction. Cusbitaalka Hargeysa waxay inoo dhisi doontaa, insha Allahu tacaala, Najax Construction.
Geesta kale, guddoomiyaha Najax Construction Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ahay shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Mahad oo dhammi horta Rabbiba u sugnaatay inoo suurtogeliyey inuu halkaa intaynu ku tartanno, si nabadgelyaa ugu tartanno oo si xora ugu tartanno oo si cadaalada ugu tartanno, aynu ku guulaysano. Dhammaantiin waynu guulaysanay. Marka xigana horta madaxweynaha qaranka ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waa madaxweynihii koowaad ee intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ku suntan barnaamijkan tartanka ah ee guddida qandaraasyada qaranku qabato, ee transparentka ah, ee caddaanka ah, ee dee gacantaa madow la gelinayo bogoskaa waxaa ku jira wax alla wax kaaga soo bixi doona aanad garanayn. Waxaan filayaa weliba inuu noqon doono madaxweynihii koowaad ee Geeska Afrika oo dhan ka qabtay barnaamijkan oo kale. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Africa kama dhacda sidani. Si walba haddaba baadhaan imika u akhridaan, nidaam noocaas oo kaliya ma jiro. Adduunyada horumarka sheeganaysana qaar badan baanay sidan oo kale aan samayninoo contractorka guulaysta email unbaa usoo dhacaa, adaa guulaystun baa laydhaha. Inta kalena waxa email kalun baa u dhaco, waa lagaa helun baa laydhaha. Marka waa nidaam cajiiba. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida qandaraasyada qaranka oo action u bedeshay, ficil u bedeshay siyaasaddii madaxweynaha. Madaxweynaha boolisigiisii ayaa waxay u bedeleen iyaguna action, ficil bay u bedeleen. Ilaa iminkana waxay ku wadaan nidaamka quruxda badan ee aynu aragno ee cadaaladda ah. Insha Allahu tacaala waanay ku wadi doonaan. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nidaamka cadaaladda ah ee aanaan hore u arag ayna tuseen. Bulshadana waxaa leeyahay, markii hore annagu dhismaha waxaanu ku badnayn shicibka iyo hay'adaha aan dawliga ahayn, international NGO ga iyo hay'adaha waaweynba. Iminkana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladdii nidaamkaa ay samaysay aadna waanu ugu faraxsannahay, aadna waanu uga helnay, gamekiina waanu kusoo biirnay. Najax Construction Company, anigoo afka shirkadda ku hadlaya ahna guddoomiyaha shirkadda, waxaanu ballan qaadaynaa sidii nalooga bartay dhismo wanaagsan oo qualitigiisu aada u sarreeyo oo qurux leh oo bilic leh oo dadka dhiirigeliya inaanu ka dhigno insha Allahu tacaala sidii horeba nalooga bartay.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.